Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay sida ku sugan saxiixi Muslimka iyo keyrkii min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nebigu leeyahay sal alla alayh wasalam: Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu raalli idinka yahay saddex arrimood, saddex arrimoodna waa idinka hanaya. Riwaayo kale waxay leedahay saddex arrimoodna waa idinku cadhoonaya. Saddexdii arrimood ee Allah tabaaraka wa tacaala raalliga idinka yahay, idinkana raalli noqonayo, wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Saddexda Ilaahay idinka hanayo, cadhadiisana sabab u noqon karana, wuxuu nebigu yuhi sala allahu calayh waaalih wasalam: qiila waqaala wa kahrata alsu'aali wa idaacat almaal. Waxaa meeshaa ka muuqda waxyaalaha aan samaynayno iyo dhaqankeennu qaar wuxuu sabab u yahay inuu addoonka Ilaahay raalli ka noqdo oo uu jeclaado, qaarna waxay sabab u noqonayaan inuu Allah addoonka naco oo u cadhoodo. Addoonka marka waxa weeye addoon weeye, waa inuu ku dadaalo sayidkiisa si u raalligelin lahaa. Waa inaad ku dadaasho wixii Rabbi raalli kaaga noqon lahaa, kugu jeclaan lahaa, wixii Rabbi kugu nacayo ama kuugu cadhoonayana inaad ka fogaato. Rabbi wuxuu kugu jeclaanayaa kulana jecel yahay inaad caabuddo, cibaadadiisana aadan cid kale la wadaajin. Waa diinta asalkeeda, waa asaaska islaamka, waa kelimada Ilaahay rusushii oo dhan uu la soo diray, kutubta Ilaahay soo diray oo dhanna salka ay ku haysay. Allah caabud tabaaraka wa tacaala, addoon baa tahaye. Cibaadada Rabbigaa aad caabudaysana cid kaloo khalqigiisa ha la wanaajinine u gooniyeel. Waa laa ilaaha ila allahu macnaheeda. Waa laba tiir bayna ka kooban tahay. Caabud keliya laguma dhihin, lianna cibaadada qaar waxaa jira shirki ku dhex jiro, taana Ilaahay ma rabo. Caabud waxaa lagu daray oo la daba dhigay cibaadadiisana cidna ha la wadaajinin. Malag, rasuul, weli, mid dhintay, geed, dhagax, Ilaahay addoommadiisa waxba lama wadaago. Ana aqna shurakaa'i can ishirk. Ilaahay wadaag iyo addoommadiisa inay wax ka dhaxeeyaan oo wixii Ilaahay lahaa addoommada lagala dhexaysiiyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka deeqtooma, umana qalmo, Rabbina kaa yeeli maayo tabaaraka wa tacaala. In badan baa Qur-aanka Rabbi ku soo celceliya tabaaraka wa tacaala. Marka Allah tabaaraka wa tacaala aad rumaynayso oo tawxiidka xaqiijinayso, waxaa sharti u ah inaad ka tagto shirkiga keliya maaha, bal inaad ku kufrido oo aad nacdo oo dadkiisa aad ka fogaato. Faman yakfur biالtaaquut wa yu'min biاllah. Alkufru biالtaaquut waa sharti in tawxiidkaagu asaxo, lianna laa ilaaha horraysa, ila Allah waa dambaysaa. Ku kufri wixii Alle ka sokow la caabudo, noocuu dooni ha noqdo. Cibaadadaa la caabudaya waa gardarre, waa xaqdarre, wixii Ilaahay lahaabaa la siiyeye ku kufri, diid, inkir, inta tabartaadana la dagaalan, kadibna Allah caabud, keligii cibaadada sii, leanna isagaa iskale Rabbi tabaaraka wa tacaala. Taa Ilaahay baa raalli kaaga noqonaya. Cibaadadii Ilaahay lahaa oo baryada ahayd oo salaadda ahayd oo jacaylka ahayd oo gowraca ahayd, xuquuqdii Ilaahay lahaa inaad cid kale la wadaajisana waxay keenaysaa in Ilaahay kuu cadhoodo, naarna aad gasho kuna waarto. Xataa islaamnimo sheego, xataa haddaad islaamnimo sheeganayso, sheegashadaasu macno sheegi mayso. Xataa hadduu wejigu ku madoobaado saad u tukanaysa, habeen iyo maalinna aad cibaado u taagantahay, weligaana aad salaad u tukanayso, sooman tahayna, xajka iyo cumradana aadan kala joojinaynin, laakiin Ilaahay cibaadadiisa aad addoommo la wadaajinayso, waxba laga yeeli maayo.
Allah baa nabigiisa Muxameda sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu ku leeyahay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika. Adiga Nebi Maxameda waxaan kuu sheegaynaa, kuu waxyoonaynaa, ambiyadii kaa horraysana aan u sheegnoon u waxyoonnay, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad Allah tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiso, waxaad samaynaysa cibaadaha waxba kama jiro, lagaana yeeli maayo, waadna khasaari, kuwa khasaaraad ka mid noqonaysa. U fiirso hadalka cidda lagu halqabsanayo waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaasha xaasha inuu Nebi Maxamed shirki ku dhaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin hadalku yuu u dhacayaa? Dadka shirkigu ka suuroobee ummaddiisaabuu u dhacayaa. Weysha gowrac, dibigu ha ku qusqaatee. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Xaqiiji oo hubi in aad Allah cibaadadiisa u gooni yeesho, oodan weli la caabudin, oodan malag la caabudin, oodan nebi la caabudin, oodan geed la caabudin, oodan cid kale Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinin. Xaqiiji qodobkaasna yaan laguu hoosgelinin, laguma khamaaro. Qodobkaasi hadduu kaa khaldamo, khalaas, waa kugu dhammaatay, rajo ma lihid. An tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Qodobka labaad, nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Ilaahay raalli idinka yahay an tactasimuu bixabli illaah, inaad Ilaahay xadhiggiisa qabsataan. Xadhigga Ilaahay qabsada waa Qur'aanka, waa sunnada nabigeenna sal alla alay wasalam, waa hanuunka xagga Ilaahay ka yimid. Ku dhaga, ku mitida, ku dhaqma, rumeeya, raaca, qaata. Kitaabka Ilaahay qabsadiiyo xadhiggiisa marka la leeyahay, waxaa laga wadaa kitaabkan asagoo idil wada qaata, waxa ku yaallana wada ku wada dhaqma. Tawxiid buu ka hadlayaaye qaata, salaaddii buu ka hadlayaaye qaata, sakadii buu idin farayaaye qaata, xajkii buu idin farayaaye qaata, soonkii idin farayaaye qaata, dhaqankii buu idin farayaaye qaata, akhlaaqdiisii ku dhaqma, axkaamtiisii iyo dastuurkii iyo qawaaniintuu jidaynaya ku dhaqma, siyaasaadka iyo andimada uu jidaynaya qaata, xeerka qoyska uu jidaynayo qaata, nidaamka dhaqaalaha uu dejiyey qaata. Wactasimuu bixabli illaah. Salaadan ka qaadanaya, arrimahayga kalena waa la tegayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Soo wada islaam oo adoo idil diinta Ilaahay soo gal. Haddaad wada islaami weydana bannaanka joog. Lug baan la soo gelayaa, inta kalena bannaankaan ku haysanayaa. Rabbi waa diiday tabaaraka wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Shardi waxaa looga dhigay jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga qabsada oo ku midooba, hana iskhilaafina. Yahuud iyo Nasaara kitaabkii Ilaahay soo dejiyey isku khilaaftay, kadibna waa halaagsameen. Kitaabka dhaqankiisa iyo fahamkiisa iyo qaadashadiisa iyo raacitaankiisa ha isku khilaafina, ha kala tegina, ku midooba. Qodobka saddexaad ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisa soo jiidaayey ama sabab u noqdaayo wax weeye an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Dadka Ilaahay talada idinku dhiibay inaad u naseexaysaan, daacad u noqotaan madaxda, dadka xilka idiin haya. Waa midda nebigu yuhi sal alla alay wasalam, diintoo dhanba waa naseexo, addiinu nasiixa, diintani waa naseexo. Waxay yidhaahdeen yay u tahay? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, Allah bay naseexo u tahay, kitaabkiisay u tahay, rasuulkiisay u tahay, madaxda muslimiintay u tahay, muslimiinta iyo mu'miniinta guud bay diintani nasiixa u tahay. Diintani waa naseexo. Saas daraaddeed gaar ahaan kuwa xilka haya waxaa la barayaa dadka mu'miniinta ah kala dambaynta iyo nidaamka iyo ismaqalka, leanna noloshaa ku salaysan. Ilaa nebigeennu yidhaahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saddex ruux iyo ka badan hadday safraan, falyu'ammiruu axadahum, mid ka mida amiir ha ka dhigtaan. Saddex socoto ah maxay amiir uga baahan yihiin?
Saddex iyo ka badan haddayba safar yihiin, iska daa inay magaalo deggan yihiin, iska daa inay mujtamac badan yihiin, waa saddex ruuxoo safar ah, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qoyskii waa nin iyo xaaskiisa intayna carruurtu soo biirin. Allah tabaaraka wa tacaala kala dambayn la'aan iyo nidaam la'aan ma dhigine, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Gurigan haddaan lagu kala dambaynin oo labadan wada joogee xaaskiiyo ninkaa aan nidaam ay ku kala dambeeyaan uusan jirin, ma dhisnaanayo. Ummadda waxaa la barayaa diintani markay soo degtay, markii ugu horraysay waxay ku soo degtay Carab oo reebaadiye ah oo aan kala dambayn aqoonin, oon ismaqal aqoonin, oon dawlad aqoonin, oon nidaam aqoonin bay ku soo degtay. Waxaa la barayaa noloshu mar haddii bulsha isu timaado kala dambayn bay u baahan tahay. Laakiin madaxda loo naseexaynayo waxaa laga wadaa wixii ay idin amraan yeela haddayna shareecada khilaafsanayn. Wixii shareecada khilaafsan ninna looga amar qaadan maayo. Ha ku kicina oo ha la dagaalamina, u duceeye oo Ilaahay inuu hagaajiyo, le'anna iyaga hagaaggoodu waa bulshada hagaaggeeda iyo dal iyo diinba hagaaggeeda wey. Waa kuwee? Waa markay madaxdu muslimiin yihiin, le'anna madax gaal ah wilaaye kuma laha dad muslimiina. Waa markuu wanaaggiyo khayr farayo, wanaaggiyo khayrkaa laga qaadan, laakiin xumaan iyo macsiyo lagu ateeci maayo, garabna lagu siin maayo. Nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh taasuu ina faraya, Qur'aankuna saasuu ina faraya: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lamri minkum. Saddexdaa arrimood ku dadaala, waa noloshiinna adduun iyo aakharaba liibaanteeda waay. Saddex arrimoodna ka dadaaloo iska ilaaliya, Alla yuusan idin cadhoonin. Maxay tahay? Qiila waqaala, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi iyo waxaa la yidhi. Waxaa la yidhi lama yaqaano wax yidhi, hebel wuxuu yidhina waa la yaqaanaa. Maxaa laga wadaa? Wararka iyo ka shaqayntooda iyo qaadiddooda iyo sheegiddooda iyo falanqayntooda ha isku mashquulinin, leanna inta badan faa'iide ma leh. Wakhtigaagii baa ku dhimanaya. Waxay u badan tahay inaad dembi ku gasho. Warkan aad qaadayso eed falanqaynayso, taxliilinaysoed rogrogayso, dad baad ku dhibaataynood ku muxuu ahay aad ama ku duri ama wax kaga sheegi. Sidaas daraaddeed qiila waqaala shaqaha ka dhiganin, wax faa'iido badanoo soo jiidaysa ma lehe. Waata Soomaali maanta wareerisay, wakhtigoodii dishay, maqaayadahanay fadhiyaan, jidadkay fadhiyaan, maxaa la soo sheegay, maxaa la yidhi, maxaa dhacay, maxaa social media ku soo kordhay, maxaa telefishinka ka soo yeedhay, idaacaddu maxay sheegtay, ree hebel iyo ree hebel arrintoodii xaggay martay. Subaxdii intuu soo kallo yuu habeenkii isagoo daallanoo dabada xanuunayso yuu hoyanaya. Wax uu faa'iiday ma leh. Maanta dhan waxaasuu taxliilinaya. War maad darsi faa'iidaysatid, war maad masale cilmiya faa'iidaysatid, war maad Qur'aan baratid, war maad Ilaahay xustid, war maad shaqaysatid oo intaad tagto aad shaqo geshid oo aad xamaalatid, intaad maqaayadda fadhidoo qiila waqaala ka shaqaynayso. Qiila waqaala maxayd ka faa'iiday? Bal isweydii, maxayse soo kordhisay? Adoo daalay oo dembi madax kuu saaran yahay, garbaha kuu saaran yahay oo aafaysan baad yaad meesha ka kacaysaa. Qiila waqaala Ilaahay waa idin kahday. Qodobka labaadii, kahrata su'aal, su'aasha faraha badan. Waxaa soo gelaya adoo ka maarmi kara oo duruuf kugu kallifaysa iyo daruura ku haynin inaad bini aadanka gacanta u hoorsato ood barido. Leanna Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa wuxuu baray: ha baryootamin, ha dawarsanin, gacmaha ha hoorsanin, aadamaha ha u baahanin, xamaalo, shaqayso, kaaftoon, Rabbigaa tala saaro tabaaraka wa tacaala, wax soo saar, bulshadana wax ku kordhi. Laakiin inaad noqoto culays dadka dul saaran oo kalsoonidii Rabbi intay kaa lunto bini aadamka gacmaha u hoorsato, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa xaaraan, Waxaad ku heshana waa suxti waaye, ilaa saddex ruuxoo nebigu ka soo reebay mooye, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Su'aashaada aadamuhu yaysan badanin. Haddaad u baahatana ha noqoto xaalaad aad ka maarmi weyday. Waxaa soo gelaya sidoo kale dadka qaarkood oo masaa'il yaa xujo ah inta badan weyddiiya culimmada, ama masaa'il aan faa'iido badanba ku jirinba daba wareega. Ayadana wa katrata su'aal baa soo gelaysa. Wixii su'aaleed weyddiinaysaay waa inay noqdo wax shareecaduna kuu oggoshahay, faa'iidana aad ka helayso. Wuxuu nebigu ugu dambaysiiyey sal alla alay wasalam arrimaha laynoo kahday xoolaha in la dayaco. Xooluhu waa nicmo, maalku waa nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada qaarkood siiyo, ku imtixaano. Waxaa la doonayaa haddii Ilaahay gacantaada soo geliyo xoolaha, meesha aad ku bixinaysa inay noqoto meeshii Ilaahay kuu oggolaaday tabaaraka wa tacaala, maslaxadii Rabbi uu kuu siiyey inaad ku bixiso. Ku noolow, ilmaha ku korso, guri ku gado, isbitaal ku tag, cunto ku iibso, ku arradbax, sadaqayso, dadka ka caawi, diinta ku caawi, meel Ilaahay ugu talagalay ku bixi. Xoolaha haddaad ku bixiso meeshii Ilaahay ugu talagalay meel aan ahayn, waa dayacday, Ilaahayna waa kuu cadhoonaya. Idaacatulmaal, li'anna xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Nolosha aadamuhu xoolahay ku taagan tahay, sida Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolihii baa waxaa laga dhigay waxaynu ku taagannahay. Nolosheennu xoolahay ku taagan, hantiday ku taagan yihiin. Hantidii ay ku taagneed haddii la dayaco oo meel xun lagu bixiyo oo laysku laayo oo muxuu ahay daroogo lagu cuno oo lagu kharribo oo ummadda lagu baabi'iyo, xoolahaasi maslaxadii Ilaahay kuu siiyey waad garab marisay, mafaasiid iyo meel xunna waad u isticmaashay. Ha yeelina buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, ha yeelina buu rasuulku ina faraya sal alla alay wasalam. Ka fiirso xoolahaaga meeshaad ku bixinaysa, laanna maalinta qiyaamada waa lagu weydiin doonaa. Sida nebigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam, shay kasta oo ku soo galay oo hanti ah laba su'aalood baa dul saaran: xaggee buu kaa soo galay? Ma xalaal mise xaaraan? Xaggee buuse kaaga baxay? Ma meel Ilaahay idmay baad ku bixisay mise meel uusan idmin baad ku bixisay? Rabbigaa baad hor taagan tahay maalinkaa isagaa, dhaqaaqi maysid. Meeshaad taagan tahay ilaa aad ka jawaabto shilinkani xaggee kaa soo galay, ma xalaal buu kugu soo galay mise xaaraam? Markaad ka jawaabtahay mid kalaa daba taalla: xaggeed ku bixisay ood ku sarfisay? Ma meel Ilaahay idmay mise meel Ilaahay uusan idmin? Aad uga dadaala xoolaha iyo meesha aad ku bixinaysaan. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaء walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin.